Marka gabdhahan waan fasaxno, iyaguna meeshii Ilaahay khayr oga dhiga ha aadaan. Anigu kolley I already changed my mind, ayaan lo ma garatay? Marka way dhamaatay Soomaalinimo iyo martaqaana waa gabar Soomaaliyeed iyo arrimahaas way soo dhamaadeen, ma garatay?
Laakiinse Sharmaakow Sharmaakow, waan ku dhiibayaa. Sharmaakow, gabadhaba haddii saddex nin wax ka badan soo maraan, raggan xitaa cadaanka la joogna xitaa ma guursadaan, walaal. Haddii saddex nin wax ka badan gabadha soo maraanba, walaal, ma guursadaan, walaal. Guurna gabadhaasi kama doonaan, waayo qofkan iyada u baahan in la daryeelo, masaajid lagu soo dumay, waa qof maskixiin xitaa, qofkan qof dhaawacan wey, walaal. Qof maskixiin dhaawacan, qofka guur ka doonaya isagaa waalan, walaal. Marka inanta hablaha hableena Soomaaliyeed ma qaldana, ee raggan luusarada ah ee aan shaqaysanayn ayaa qaldan.
Maya. Maya, inaad Taana idinka yara saxo.
Sharmaako, dhamaysto.
Waxay
Kowsar.
Ah, soo dhameeya, soo dhameeya.
Fanaanad qaran.
Ayaanlow, waxaa hadda jira horta Maraykanka ilaa 500 oo nin hadda Indonesia aadeen, soo guursadeen.
Ha dhamaysto. Waay.
1500 hadday socdaan, ma garatay? Ayaanlow, maxaan ku idhahdaaye, diinta ka muuqata, xijaabka ayaan le, ixtiraamka, kala dambaynta, you cannot imagine, ma garatay? Ayaanlow, aan kugu daray, meherku waa $100. Hadda gabadhaan one week ma dhamayn baa malina intii la qabay, 100 gram buu ahaa meherkeedu, ma garatay? Marka waa $100 oo meher ah iyo 500 oo guriga ah.
Cishaa la qabay 3 cisho say
Marka ayaala waxaan ku sheegaya marka aniga wax badan the cultureka inaan ilaalino, dadkan laga warqabo waa isku dayna ayaa loo garatay, laakiin alamtara waxani way dhaafeen. Ana waxaan ku oranaya allo hadda ka dambeeya dunida markaa eegtid ragga jooga nimanka ugu shiidsan baan ku jirnaa, ma garatay? Maalin walba nin aroosaya waxba uma harayaan ayaa loo, ma garatay? Gabdhahana waa transit. Marka ayaalo ana waxaan ku dhihi lahaa aragtida ah inaa indhaha furtid, adduunku intaa waa ka ballaaran yahay, ma garatay? Dalkuna de kole anagu buu nagu dambeynaya. Marka gabdhahani waa hooyo, hooyaduna meeshay u dhashay unbay iska tahay, ma garatay? Marka ayaalo waxaan qabaa in la isu soo duceeyo. Cabdimahad Noore uu sheegay, ma garatay, wiil iyo gabar qaxooti ah isma guursan karayaan buu yidhi, ma garatay? Marka ayaalo waxaan qabaa hawsha intaa ku ekaato. Nimanka homelesskana waxaan leeyahay sidaas TikTok la idiin keenaya adinkuna, ma garatay? Waa ka baxa ayaan le.
Waxyaabahan dardaaranka ilaa hadda haysto waxay odhan jirtay: "Halkaad ku qoysataan ku qalajista." Maogta waana dardaarankeenii saxda ahaa ee dadkeenii waaweynaa, xigmad baanay ka wadeen. Mid kalena waan aaminsanahoo de waa waxyaabaha la baqanayo.
Maya, Kowsare, Kowsare, adu fanaanad qaran baa tahay, adu Kowsare fanaanad qaran baa tahay. Kowsare, waxaa jirtaa Kowsare, waxaa jirtaa ee guurka hortii haddii macs iminka inankii hore Farxaan markuu inantan, inankii Samaroon markuu inantan guursanayey, wuxuu ka bilaabay, walaal, iyagoo aan xitaa loo meherinba ayuu ka bilaabay macsiyo, walaal.
Anigu guurka badan ma aaminsaniin, adeer. Anigu guurka
Inankan laftigiisuna 2 wiig buu isaguna hudheel uu kula jiray, walaal. Marka guurkii haddii macsi laga sii hor bilaabo, dee guurku, walaal, guurkii ma sii soconayo.
Walaal, Farxaan gab ka dhe, waa inaan reer Somaliland hor.
Maya, ha ahaado Somaliland ilaa waa la sheegaya, Farxaan waa la sheegaya, kana waa la sheegaya, walaal. Wixii waa la wada sheegaya meesha waa dad Soomaaliyeed baynu nahayo, qolku waa qol Soomaaliyeed. Kowsar, dhegeyso.
Taas ayaa annaga ma ogma, Ilahay baa naga oge, annaga ma annaga
Meesha Maya, isagaa sheegay de, isagaa sheegay, walaal, muudira gal khatra, isagaa sheegay, walaal, isagaa sheegay, walaal.
Waxaad tirahdaa inankii hore fahan.
Maya, waa la sheegaya, waa la dul istaagayaa. Marka waxyaabaha qaar ba waxa ay waxyaabaha qaar ba laga samxaalaystaa oo ceeba, walaal. Inantanna waxa guurkeeda ka baabina waa macsida wey. Qof hadduu macsida yaqaano guurma hagaaga, walaal, saasuu ka soo boodaya. Iminka inan baad arkaysaa kuodhanaysa 4 cishaa lii qabay. Hadduu fiirso, ninka lacag ba ka baxday, dhaqaaluu galay, reer buu inan ka doonay. Haddii waxa lagu leeyahay inantii waa lasoo furay, walaal. Marka waxay noqonaysaa inaan la guursanba, gabar dambe inaan la guursanba ayaa xitaa kusoo baxaysa Soomaaliyeedba.
Anay dhegeyso.
Iminka qurbaha
Maya, mid kalaan inaadeer ku hayaayay, dhegeyso.
Sida
Iminka hablahanad ka sheekeynaysa iyagaaba si quushidan yihiin. Hablihii masaakiinta ahaa ee asturnaa ee guryaha iska fadhiye ee halka nin ku kalsoonaa ee reeraha dhaqan lahaa waaba kuwan bilaa guurka aba. Iidhadan iyo istusnimadan iyo suurahan iyo waxanay dadku iminka raadiyaan, wallaahi. Nolol feegaa lagu wada noolyahay, nolol feega.
Oo macsida wey, macsidaas lagu wada nooli, waa macsida. Ha, wadda ka wada macsiyaysanay wey. Shaashadii noo qaraaca, waa mahadsantihiin.
Kuwaas baan ku leeyahay anu.
Ha, kuwa macsiyaysanay suuqu shinay. Ha, waxay ku soo maasantay fanaanad qaran. Sii daa Caasha, sii daa.
Badanaa guurkeedu wuxuu ku burburaa guriga ayadaa hagaagsataa, iyadaa gurigeeda samaysataa. Ninkiida waxba waxay u arkaysaa inuusan waxba kusoo kordhinayn, mafahant? Gurigii unbay kuraastii ka bedelaysaa, ninkan way dhex keentaa. Maalintay fahmi weysan way iska ceerisaa. Waa gabar oo nolosheeda iyada shaqaysato, dukaankaas qasqaskay nolosheeda ka maaraysaa, waa laba ciyaalay haysataa. Marka wiilkan yar, wiil yar oo maseer ina adeerkeedoo maseersan uu ahay, gabadhaa dheer oo Mareexaan ka maseersan, qaracansan, ayadoo qaracankii kala duldhacay. Dhowr gabarun isku dayay inuu qaracankaas kala duldhaco. Gabdhihii waxay dhaheen: "War naga leexnayow." Wuxuu ka duldhacay Niciimo Qurux. Niciimo Qurux oo business dukaan ku lahoo Nairobi, laba dukaan ku lahoo, naag shaqaysato, waa taqaanaa gabadhan say walaahiga MJga. Niciimo Qurux buu ku duldhacay, sawir buu la soo galo, kaala wax ila jilowdha, way ka diiday. Wuxuu ka duldhacay wiilka gabadhuu furay, Xayaat Kaajal.
Xayaadii waxay tiri, niyo aniga ina i wacdi oo bareenka teleefon aan ku sameyna maayo, may lagama yaabo, tiri, inaan aniga adiga sawir wada galno, because wuxuu rabay inuu gabadhii ku jabiyo ninka, inuu gabadhiisii uu ku jabiyo rabay. Horta taas haddii uu sameyn lahay, waxay ahaan lahayd labada bareeji ahaan lahayn. Gabadhaa hadduu u tegi lahaa gabadhii ninkan Deeq Darajo xaaskii uu qabay Xayaad Kaajal hadduu u tegi lahay oo sidii hadda Rasmarays oo kale sheekadan ula dhigi lahay, bareeji ahaan lahayd. Deeq Darajo dhabarjab bay ku noqon lahayd, because gabadhii u furay, labadii ciyaal u dhashay, asna xaaskii gabadhan uu wato Deeq, wiilkani wiil u dhashay, wiilkan hadda Cabdifataax wiilay u dhashay, laakiin gabadhii way ka diiday. Naag karti lay noqotay inay meelaha ka oyso, xoogaa jaleeceeda ay muujisay noqotay, laakiin sideeda kale ninkan sawir wuu la geli waayey, taas wuu u bareeri waayey. Laakiin wuxuu sameeyey qaracankii wuxuu kala dalacay adeertiisa Rasmarays ee reer Cabdilla isla yihiin oo ka duldhacay. Rasmaraystiin de maxay samaysay? Hal wiig ebel buu de waxaan jirin ahayd, ma mogda guur jirin, maxlaha de xiriir weyn oo jirin, waxa de iska waxay iska ahayd baraankigii aad guur isku bedela, ma fahan? Markay arkeen de dhaqan xumada ay sameynayeen oo dadkii dhaheen waxaan bareenka ka weynay, maxaa qaldan oo inta orgiga ka weynaa maqli jiray, qaarkan dambe hoosta la iska gelinaya iyo dadka bulshada dhaqan xumada joogtiin maxay tahay? Isla markii arrimihii ay sameynayeen meher Sheekh Kanyaabi ay keeneen, meher ay sameeyeen. Ila wixii gabadhii waxay ku noqonaysaa arrin xun. Meher bay sameeyeen, meherkiina hal wiiga kasoo wareegto, waana lagu kala tegay. Rasmiraas waxay soo naag aniga la xukumi kara mi'i. Marka dee in adeer guuri hore ee wax jira ma wax dee qaracan ku bilaabmo waa ma fahan.
Sheekh Kinyaa bartan ku salaam, waa maasanta caash abba caash maasanta. Sheekh Kinyaa xaggan ku salaamaynaay. Sheekh Kinyaawiyow, dhiiqooyinka qaarkood ha gelin. Sheekh weyn baa tahay, caan baa tahay, dadkan guurkooda ha dhex gelgelin, waayo waxyaabaha qaar baa imika waxaan maqlay maxral bay u doonaysay inay inankii Mawliid, inankii Akishi inay soo ceshato ayay imika waxaan loo sameynaya. Imika warar noocaasa dadka qaar weliba dee wax laga qaato, dadka weliba wax laga qaataa ayaan wararka aan ka maqlay ma dhaweytoole inaan kaa hore Mawliid baa la soo celinaya. Marka waa ceeb wey sheekhii weynaa ee caanka ahaa inaad waxaad u adeegsato maxral, waa yaraa ceeb walaal. Noloshu waxaa kuma qurux badna. Marka de noloshu haddaad ka dhigato uun nacam lacag baad hayd qasqaska, waxaa dee dawooyinkaa la iscadaynaya iyo waxyaabaha hablaha xitaa laga qaadayo ii sheeg jirkooda xitaa aanu fiicnayn walaal. Waxaa haddii intuu Ilahay wax ka siiyey oo ku qanacsatay ma xuma, oo qof walba shaqada de sibuu u yaqaanaa, laakiinse waxa Ilaahay ku siiya ha ku kibrin walaal, ha ku kibrino. Maalinba mid ha soo xarayn, mid haddana ha saarin, mid soo xaree, mid saar, waa yaraa ceeb wey. Meesha dad ka dhigto meel yaraa maashaalaysan, carruurta xitaa aad dhalayso mustaqbalkooda xitaa u dhowr. Imika carruurta imika ay Rasmi ay dhalaysaa, bal maxay noqonaya? Carruur noocma ma kaftami karaan. Marka bal carruurihiina Soomaali, hablaha Soomaaliyeedow, kaftanka ha ka xidhina. Imika waxay doonaysaa nolosheedii oo dhanba inay kusoo koobto Rasmi social media. Hadduu xitaa iyagoo soo kacay oo dharkii bijaamaha gashan ayay tiri haa sawir baynu iska qaadanayso, hadda bijaamay gashan yihinba. Bal maxaa Soomaalida kaa galay? Adaa nolosha ku faraxsan, adaa galay, maxaa Soomaalida kaa galay walaal? Nolosha adaa galo ku faraxsanay. Soomaalidu haddaad la joogayso iyo haddaad kaga tegaysaba, annaga waa shaqadeeda maaha walaal, adaa doortay walaal. Laakiinse Rasmi raggiina ma deyn karto oo nin maanta kama maarmi karto, haddana raggiina ma haysan karto. Sanad ma nin la'aan karto, 6 bilood isku xiga Rasmi nin la'aan ma joogi karto, mana noqon karto. Haddana dabcada raggii ku haysatana Ilaahay ma siin, waxyaaba laga subxaanaystay mogta. Marka waxyaaba qaar markaad yara maqashana waa yara ceeb weeye, adoo qof dumara ah inaad de meeshii aad ka dhigto galbax galbax galbax, xitaa dhigto raggaasi noocaas dee ragga aan xishoonayn, weliba inamadan yaryarna waa shaqo taga, in maad shaqo taga oo hablaha yaryar guursada oo shaqo taga. Raggana ha ceebaynina. Waxyaaba qaar baa laga subxaalaystaa oo guurarka qaar lama galo. Imika waxaan maqlay inankani kontraagiisii lacagtiisi baa xitaa lagu booday, lacagtii xitaa lagu markii waa lagu siinaya, lagu lacag baad qaadanaysaa markaad maxlal ka samayso, lacagtii xitaa waa lagu booday baan maqlay mogta, maxlalkiina uu sameeyey. Marka waa waxyaabaa laga subxaalaysta wey. Ku soco, ku kalsoonay, ku soco.
Waxaani marka ayaalow alamtara waa dhaaftay xilli laga faano. Maxaan ku idhahdaa, heblaayo guur badan bay guursatay. Horta sabankaa ma joogna ayaa ma garata. Afar, saddex, tana ugu yar saddex bay maraysaa ilaa iyo sagaal. Waxaani marka guur maaha ayaan waxa waa prank-i, ma garata. Qofka bini aadanka ah waxa ugu muhiimsan uu bixiyo waa jirkiisa ayaan la, ma garata. In marka jirkaagu uu iska noqdo nin walbo inaad la hoos tagtid ayaan horta waa ayaan darra, ma garata. Laakiin anigu ayaga la yaabi maayo oo dumarkani dee nin kama maarmaan, laakiin nimankani, maxaan ku idhaahdaa, gabar la soo jeclaaday, soo guursatay oo ayaan loo saa u sheegtay, wax walba soo aragtay, hadda ninkaan ma ogeyn inaysan waxba soo kordhinin, ma garatay. Laakiin waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, ayaan low, ninka ragga ah qiimihiisu waa inuu shaqaysta ayaan le, ma garatay, inuu asagu wax iska dhigo. Gabadha way ku dhalataa value-ga ayaan lo, ma garatay. 15 jirka gurigeeda joogto way ku dhalataa markay gabadha tahan ka hadlaya ayaan le, ma fahamtay.
Laakiin ninku waa in uu noloshiisa oo dhan asagu establishment ku sameeyo, ma fahamtay? Marka waxa noocaan oo kale oo miiran ah oo furguduudka caba oo asaga la aroosaya ayaan low de waxa rag ma ahan, raggina waa ceebeeyeen, ma garata? Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimankii homelesska ahaa ee caanaha cabayey cashar ku qaata arrinkan, ma garatay? Indhahana fur, adduunka oo ballaanaya.
Inantuna sideedaba dee meel hadday gasho way dhici kartaa inuu qofkaasi xumaaday. Qofka labaad xitaa wuu xumaan karaa, waa sax, laakiin saddex iyo afar dee ma wada xumaan karaan. Marka qofkaasoo kale waa in therapy la geeyaa. Qofkaasoo kale haddii dee ninku amba saddex amba ninku afar gabadh dumara soo maro, amba gabadhu afar nin soo marto, amba shan nin, waa in therapy la geeyo wey. Marka maskaxiyan qofkan loo baaraa ay horta fiican moogta. Dadkeenu inta badan horta isma baadhaanba, caafimaadkoodu maba isma oga oo isma baadhaan. Marka anigu waxaan oran lahaa raggan aan xishoonayn, raggan aan khajilayn, weliba inamadan yaryar, waxaan maqlay weliba inamadan yaryar weliba wadankii jooga ma xishoodaan. Waa waxyaabaha aad la yaabisa wey, ma xishoodaan, ma khajilaan inamadan yaryar.
Maya, maya, dhibta kale.
Kowsar, aan kaaga baxa, aan kaaga baxa, fanaan qaran baata, aan kaaga baxa walaa, aan kusoo agdhigo, ha, aan kusoo agdhigo waleysu. Inamada yaryar ma xishoodaan, ma khajilaan, inamada yaryar imika jooga. Waxyaabaha aad ka subxaanasaysa wey. Bal maxaa u diiday inuu inan yar nolosha ula bilowdo? Gabadh jacayl soo aragtay, nolol soo aragtay, uur soo aragtay, maxaa u geynayay? Waxyaabaa qaar ba laga subxaanaystaa mogtay. Haddii gabadhan wanaagsantu fiican tahay, kii koowaad baa haysan lahaa, kii labaad baa haysan, kii saddexaad ilaa kii afraad xitaa walaal. Laakiinse gabadh waxaas oo dhan socotay, ninkii isagu dumarnimo ugu tegay, dumar isagu wax ka doonaya, ta gabadhaas ma qalday, waa isagaa qaldan. Marka raggu ha shaqaystaan, shaqo taga. Afrika amba Afrika joog, amba Yurub joog, amba Amerika joogo, shaqadu waa kolba wixii adigu aad wadankaaga markaad joogtay aad ku ahayd aymaad markaad meel kala timaadana aad ku tahay. Qurba waa qurbe, qurbe waxba kala duwana, waa isku mid. Laakiinse qofku dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ayaan isbedelin. Sheekh Kinyaawi wuxuu inoo sheegay inuu ku meheriyey 100 gram, muu kala sheegin maka dhaxaa maka saraa, muu kala sheegin. Aanan la soo wakiishay buuri, oo wuxuu faamiligeedii, aabaheedii, dadkoodii, faamiligeedii baa ii soo wakiishay buuri iyo adeeradeed. De maxaa loo soo wakiishay? Ma arrintaa maxlalka ah ee ninkii hore mawlid la soo celinayo ayaa loo soo wakiishay miya? Waa ceeb wey. Isagu weliba sheekh weyna, caalim weyna, la garanayo, weliba caana, waxyaabaa qaar inuu dhex galaysa gaftiisu sharaftiisuna kumay qurux badnayn. Marka waxaan odhan lahaa waa dib iskugu noqdo oo shaqaysta, shaqo taga. Inama yaryar baa tihiin, mustaqbal baad u danyartihiin, awood baad u danyartihiin, shaqaysto, shaqa.